Dhowaan ayay ahayd markii telefishinka Badda Cas uu booqday saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaana dadyow kala duwan ay halkaasi cabasho kaga soo jeediyeen baahiyaha ay u qabaan dhinaca caafimaadka iyo weliba waxyaabaha kala duwan ee ay uga baahan yihiin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland. Haddaba agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaanu hordhignay cabashada ay qabaan dadka ku dhaqan amba ka ganacsada saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaanan wax ka weydiinay guud ahaan cabashada ay dadkaasi qabaan iyo waxa ay kaga jawaabayaan, waxaanay u dhacday sidan.
Wasaaradda Xanaanada Xooluhu waxay u taagan tahay inay caafimaadka xoolaha hubiso labadaba. Mid waxa weeye xoolaha aynu isticmaalno waddanka gudihiisa aynu ku isticmaalee la qalo, midna waxa weeye xoolaha waddanka ka baxa wadamada kale ee Khaliijka iyo adduunyada kale aynu dhoofin. Xoolaha waddanka lagu qalo waa laga howlgalaa gobol kaste, dhakhaatiir baa ka howlgasha subaxii, unityaa ku qoran. Unitadaas waxay eegaan xoolaha la iibsaday ee midida ah ayaa la eegaa, caafimaadkooga iyo badqabkooga ayaa la eegaa. Sidoo kale waxay jeegareeyaan inaan xoolo riman aan la qalin. Sidoo kale waxay jeegareeyaan xoolaha yaryar ee qaanka ah ee tarmaanka, especially weliba kuwa dhidig ee aan iyagana la qalin. Marka xeerar badan oo wasaaradda u yaalla ayay ku jeegareeyaan. Xanuunku keliya ma baadhaan, xeerashaasoo dhan way eegaan, wayna ka reebaan maxaan ku dhaha xoolahaasi. Kawaanada waddanka sidoo kale dhakhaatiir baa usii joogta oo ku eegta markay kawaanka la qalayana. Sayladana waa lagu eegaa, marka u dambeysa la qalayana in neef dhexda lagaga soo daray ayaa maxaan ku lagu eegaa. Marka waxaanu siday shaqadeedu u socoto aanu 100% ku kalsoonahay in hilibka waddanka lagu qalay iyo xoolaha la qalaaba inay wax nadiif oo dhakhaatiir hubisay ay yihiin. Taas waa taa. Talabaad, xoolaha kale maxaan ku idhaahdaa faraha badan leh ee waddanka ka baxana iyagana sidoo kale checking guud oo kala duwan ayaa maxaan ku lagu sameeyaa ilaa finalka ay baxayaan, from halkay ka soo galeen ilaa waxaa laga yaabaa inay maraan ilaa lix check point oo caafimaad oo kala duwan. Lixdaa meelood ba ay dhakhaatiiri joogto ay hubiso, qaarkood ba warqada isjeegaraynaya ay maxaan ku idhahdaa yihiin. Marka waxaan seenahay doorka wasaaraddu caafimaadka xooluhu waa 100%. Kalluumaysiga mashaariic badan baa oo de isdaba jooga oo xidhiidha oo markuu phase dhammaadaba phase labaad la galo ayaa jiray. Sidoo kale waxyaalaha mashaariicda ugu waaweyn kalluunka waxay ahayd mashaariic infrastructure-ka wax laga qabta xagga dhismayaashan ujeeda, sorry, SDF ta qaybtii hore ayaa gobollada bariga, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhahdo Laasawr Weyn, Xiis, Maydh, Laas Qoray, meelo badanoo waxaa jiray mashruucaasi uu wax badan ka sameeyey. Waxyaalaha badan uu ka sameeyey waxaa ka mid ah qaboojiyaal iyo meelo kalluunka lagu kaydiyo iyo waxa iyo sidoo kale dee qalabadii solartii iyo mashiinadii ka shaqeynayay waa kit. Markaa kalluunku dee isku qoofalan oo ka maarmin oo midba mid ku haysanta. Phase-kii hore waa dhammaaday, phase-kii labaad baa hadda SDF ka socota. Waa lasii ballaarinayaa, waana lasii kordhinayaa. Haddii awal hal mashiin uun u shidmi jiray, laba mashiin baa laga dhigaya, oo sababtoo kale hadduu mid minute istaago amba uu ciladoobo, in marka dambaba ka cusub maxaan ku la daaro. Meelaha qaarkood oo kalluun badan soo saara sida Laasqoray oo kalena capacity waxaanu kordhinaynaa ama dhismayaashii iyo maxaan ku dhahdaa qaboojiyaashii iyo barfa intaba way maxaan ku dhahdaa kordhay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.